Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa waaye maanta shalay ay ahayd inaa ka hadlo, maxaa la lahaa, heestan aan gaabi de abti yaana kaa jebin.
Ma dheereeyo, soo gaabiya?
Xun gaabi de.
Okay, waa kaa gaabiye.
Ah, gaariga xun yaana kaa jebin. So
Waxaa lagu saaraya haddaad jebis.
Update maanan sameynin inta kilo igu darsantay iyo maxaa la lahaa program progresska aa sameynayso u socdo. Meeqa kilo igu darsantay? Ninka xataa uu yaqaanaa miisaankaas isla fulna. Meeqa aha markii igu kaa dambeysa?
72.
Marka hadda imsa ah?
85.
So saa ogtihiinba, markaa bilaabayay video hore nagu tusiyey 72 ayaa ahaa. Hadda ninkan ayaa isla fuulnay, 85 ayaa maraya. Gooshii la iga rabay inaa gaaro already waa dhaafay.
Ilaahay mise rabti inaad gaadhid?
Ilaa waxaa rabay 80 kaliya.
80?
Ha.
Shan baad ku dartay.
Already, ha. So hadda goalkayga waa bedel, hadafkayga 90 inaa gaara rabaa, 90 kiilo inaa gaaro.
Hadda marka waxbaa kusii darsatay, 90 ba tegi.
Ha, so maxaa yeele bil baa iyaarsan soo maa?
Sax.
Qorshaha 3 bilo ahaa, 2 bil hadeertaan dhamaan rabto. So already waxaa marayaa meesha la iga rabay waa la gaaray iyadoo hal bil dhiman tahay. Marka waxaa go'aansaday inaan ku daro Bishan dhiman, haa, 4 kiilo inaan isku sii daro, 90 markaa tago, 90 inaa tago kadib wax yar maintain aa sameeyo, maxaa la kadib wixii kiilaa iska ridaa aa arko.
90.
Hadda gymka isbeddel weyn oo sameeyey, wax qaaditaankeyga zaaid heavy aa qaadaya. Shalay ninkan ayaa wuxuu dhahay, "Niyo, halkee u socotaa?" So waxya kiilooyinka qaadi jirin laba jibaarkood hadda qaadaya, kiilooyinka awalaa qaadi jirin laba jibaarkood aa qaadaya. Xagga mugalaha.
Waa kasoo kala laabanaya.
Aha. So marka calorie surplus, caloriegaagu badan yahay aa cunaysid, qasab waa inaa wax culus qaadid, waana sida murqaha lagu dhiso. Haddaadan wax culus qaadaynin, way adag tahay inaa murqahaaga weynaadaan ayna dhismaan. Waa laga yaabaa hadaa kiilooyin dhexdhexaad qaadid ama medium ah isbeddel inaad samaysid, laakiin markaa rabtid inaad size kugu darsamo ama jirkaagu weynaado, waa qasab inaad wax badan qaadid, culeysna qaadid. Midda kale, cunooyinka aa cunayso buuxa.
Dhinaca kala tagna.
Gymka parkingiisa, parkinga buuxa, waana Axad maanta, waxyaa banaawe.
Kii kale xitaa buuxa.
Kaa gadaal xagga dhigan kartaa.
War kana rabay, kana laftiisa waa buuxa.
Kan halkan dee. Yeah, so insha Allah waan tusin doonaa workoutka maanta. Waxaa sameynaynaa garbaha iyo biceps. So waa arki doonaa insha Allah meesha nala gaarto. 4ta kiilo dhiman waxaa isku darayaa bishan. So pointigiina waa proof gareeyey in qofka kiilo isku dari karo waqtiguu rabo, kiilana iska dhimi karo, inkastoo dadka isku madexeen, dadka jirkoodan isku u samaysneen, laakiin in la sameyn karayo waan i tusay. So insha short clip waxaa arki doontaa anagoo garbaha traininayno. So let's do it.